Iyo markii xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday inay la wareegtay maamulka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, waxaa soo tarayey walwal laga qabo in ay shidaal yaraani soo food saarto dalka. Waxaana usbuuc u dambeeyey kor u kacayay qiimaha sixirka gaasta kala duwan ee gaadiidka. Laakiinse maarayaha cusub ee haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Xasan Axmed Embasi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera maanta, ayaa dabool ka qaaday inaan haba yaraatee wax warwar ah laga qabin shidaal la'aan dalka ku timaada. Waxaanu sheegay in ay maraakiib sida shixnado shidaal ahi ay soo gaadheen dekedda magaalada Berbera.
Waxaa kaloo aan ugu bushaaraynayaa Somaliland in waddanka shidaal badan yimid. Laba markaba hadda noo jooga oo shubaya shidaalkii, maraakiib kalena way ku daba jirtaa. Markaa waxaan horta u sheegayaa dadka maaragtay shidaalka iibsaday iyo dadweynaha caam ahaan iyo dadka shidaalka ka ganacsada in sabab loo boqo oo amba shidaal yaraan looga boqo amba inuu shidaalku qaaliyoobo looga baqa inayna jirin, ee shidaalkii uu badan yaho, weelkii aanu ku shubi lahayn hadda aanu maaragtay ubalaanahay. Markaa horta yaan maaragtay la khalkhalin. Waa idiin bushaaraynaya iyadana waxa weeyaan maaragtay shidaal yaraan iyo shidaal maaragtay aynu isleenahay uu qaaliyoobayaa midna inuuna jirin baan idiin bushaaraynayaa.
Maaraye Xasan Embasi oo hadalkan sheegay maalin kadib markii uu xilka la wareegay ayaa intaasi raaciyey inay maalmaha soo socda soo fool leeyihiin amase ay dekedda Berbera ku soo jeedaan maraakiib kale oo iyaguna sida shidaal. Waxaanu fariin u diray shirkadaha ka ganacsada iibinta shidaalka iyo ganacsatada yaryar ee tafaariikhda ku iibiya shidaalkaasi.
Xilligaa hadda maaragtay dekedii waxaa ka soo baxay maaragtay haamihii shidaalka. Labadii markaba idiin sheegayey, mid wax yar baa ka hadhoo, mar dhow buu dhammaynayaa shubidii, ka kalena wuu ku daba jiraa, isna wuu bilaabmayaa. Maraakiib kalena way soo socotaayo, ilaa berri ilaa saa dambe way soo gelayaan. Marka hadda waxaanu ka warsannahay haamihi aanu ku shubi lahayn baanu ka warwarsannahe, shidaal la'aan kama warwarsanine. Sidaa ku bishaaraysto, ha la deganaado oo dadku iyay maaragtay khalkhalin. Dee iidaa iyo mataqaanaa sanadkaa cusubna aynu dadka ka farxino haddaynu shidaal iibsanayn iyo haddii kaleba. Intaas markaa waxa weeya waa arrin dhabahoon idinku bishaaraynayo. Dadka shidaalka qanacsada waxaan leeyahay, waar shidaalkii dee waddanka wuu buuxaayo, shidaal la'aani ma jirte. Haddaad shidaal haysaan isagana dadka ka iibiyo, yaan shidaalkan cusub ee imanaya idinku soo gaadhina. Idinkuna intaa haddaad waxayseen shidaalka suuqa soo geliya.
Haamaha kaydka shidaalka ee Berbera oo ay sannadihii u dambeeyey maamulayeen shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay, kuwaasi oo ku shuraakoobay maamulka haamaha, ayaa bishii Ogost madaxweynaha Somaliland wareegto uu soo saaray waxa uu gebi ahaanba ku laalay heshiiskii ay dowladda kula jireen ee ahaa inay maamulaan haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Salmaan Cabdicali, Kalsan TV, Hargeysa.